Qof walba ku shaqeynayo xirfadiisa wuxuu lahaa license wax la dhahayo. Qofka waalidahana shaqey jiray. License-kaas wuxuu ahaa shatiga qofka uu ku shaqeynayo. Hadduu farsamayaqaan yahay, dowladdaa og. Haddii uu yahay, maxaa la dhahay, farmasiista sidoo kale. Xirfad kastaba mid lasoo jansuuraariyay ahayd, laakiin hadda qof walba wuu iska gadanaya alaabtii, jidku iska soo istaagaya, farsamayaqaana ahay, he don't know nothing, asagoo waxba ogeen. Wallaahi waqti dheer baan ku jirnay. Waqti ay waqtigan ka fiican tahay soo jiri jiray. Haddana waxaa waaye waa ku shaqaysanaa oo ilmahan ku korsanaa.
Waay, markii ugu horreysay oo farsamadan gacanta aad bilowda gormeed?
Wallaahi muddo 25 sano ilaa 30 sano.
Waay, agabyada kala duwan ee aad farsamaysaan maxaa ka mid ah? Wax nooga xus.
Aniga gaar ahaan waxaan farsameeyaa TV-yada, kombiyuutarada iyo wax walba oo electronic ku shaqeeyo.
Waqtiyo kala duwanaa soo martay, bal waqtigay ugu fiicnayd shaqadan goormay ahayd?
Wallaahi waqtigii nabadda iska jirtay aniga saas ma ahayn, laakiin waxaan ogahay farsamada waqtiyaalkaasay fiicnay, sababtoo ah qof walba ku shaqeynayo xirfadiisa wuxuu lahaa license wax la dhahayo. Qofka waalidahana shaqey jiray. License-kaas wuxuu ahaa shatiga qofka uu ku shaqeynayo. Hadduu farsamayaqaan yahay, dowladdaa og. Haddii uu yahay, maxaa la dhahay, farmasiista sidoo kale. Xirfad kastaba mid lasoo jansuuraariyay ahayd, laakiin hadda qof walba wuu iska gadanaya alaabtii, jidku iska soo istaagaya, farsamayaqaana ahay, he don't know nothing, asagoo waxba ogeen. Marka waxaa waaye dhibaatooyinka lagala kulmaayo ka mid ah.
Agabyo kala duwanaa soo baxa, teknolojiyadda marba marka ka dambeyso casrigay sii noqonaysaa. Saameyn mid ku yeelata adinka?
Horta qof walbay ku xiran tahay. Qofku wax soo barto, wax walba new waa la soconaya, wuxuu kala soconayaa macnaa jaraa'idada caalamka, internetka kala soconaysaa. Hadda alaabahan sameyno kulli YouTube-kaasaan macnaha waxaa ka raadinaa ciladaha, waxaa lasoo dhigaa software jiro. Adiga waxaan la jaan qaadsannahay macnaha teknolojiyada caalamka hadda.
Marka teknolojiyadda wax idiima dhimin, inay wax idii kordhiso maahane, saas way soo maha?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo ah ciladaada aqoon adiga ayaa waxaa weydiinaysaa Google-ka geli, waa weydiinaysaa, isla jawaaba lagu soo siinaa, ama video waa helaysaa ama waxaa helaysaa macnaa isagoo qoraal ah. Aad bay kugu fudaanaysaa, aad iyo aad, 100%.
Waay, qof maanta ku hami, dadku badankood horta waxay sheegaan muhiimadda ugu weyn ama waxa la barto waxa ugu fiican inay xirfad tahay. Xirfaddan adi maxaa ka aaminsantay?
Wallahi xirfaddan qofka oo Ilaahay garab ku siiyana oo dadkiisa si fiican ugu shaqeeya, aad bay u fiican tahay. Wax walba oo electronic ku shaqeynayo qofka hadduu fahamsan yahay, waxaa ka mid ah masaajidka oo kale, waxaa lagu keenaya mikrofoonada, nalalkiisa, waxyaabaha uu ku shaqeeyo o dhan, mixerkiisa, kulli adaa sameynayo. Dadka guryaha jooga wax baraayo, TV-yaalka ay fiirsadaan o dhan adaa sameynayo. Adiga intanta waxaa waaye adigana waxbaa ka helaysaa, dadkana waa u faa'iideynaysaa, saas waay.
Waaya, ugu dambeyntii dadka raba inay farsamada gacanta bartaan, haddii ay jirto fariinaa u diraysid ee hadda jidka kusoo jiro, maxay noqonaysaa?
Wallahi qofka theory kale oo wax lagu barto keliya wax ma tarayso. Waa inuu qofka macnaha isbixi kariyo. Waxaan waa xirfad gacmeed adiga taqaanid waayo. Adoo iska socdo magaalo kala maraayo ayaa la kulmaysaa. Waxaa waaye shaqadaa mataqaan, aad iyo aad horaa ka qabsanaysaa. Baabuur jidka iyo adoo kale haddaa tahay makaanig oo kale oo taqaanid, adoo iska socdaa qof baabuur jidka kula halaabaya, booskaas u sameynaysa, lacagaa ka helaysaa. Meel walboo tagtidna qof ma baryeysida, waxaa waaye adiga gacantaada maale. Saas ay u fiican tahay. Waxaana leeyahay macnaha waxaa waaye hala barto xirfadahan, aad iskaga fiican yihiin waana sahlan yihiin. Waxaa jira online aa lagu bartaa, theoretically waxaa imaan kartaa meelaha wax lagu sameeyo.
Dad idiin yimaada ma jiraa oo aa saacideen oo wax barteen?
Waa jiraan. Qofka waxay ku xiran tahay dukaan hadduu leeyahay ama meel ganacsi uu leeyahay, qof waa bari karaa. Laakiin qofka hadduu yahay magaciisa qof la wacaayo online oo lasoo hebel ii imo la dhahayo, dad wax ma bari kariyo. Laakiin markii uu dukaan qofka leeyahay, qof ku kaalmeeya helaysaa, adigana waxaa baraysaa, qofaa baraysaa, ku kala imaanaya waxaa baraysaa. Xataa iskoola u furi kartaa oo dhihi kartaa macnaha waxaa waaye waxaan furayaa waxyaabaha sida bilow oo beginner idin baraya, inta kalena waxaa meelay ka dhamaystiri karaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.